أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Ree Ow Jamaal. Buuggan waxaa qoray, maskaxiisana shiilay, qoraa sare Maxamed Cabdixamiid Sheekh Cismaan. Haddaba buugga isaguna waa noo diyaar, qof walbana wuu qaadan doonaa oo si free ah ayaa lagu siin doonaa, si aad u ogaato beesha ree Ow Jamaal oo dal culimo ah, dad beeraley ah, dad ganacsato ah, halka ay Soomaali ka degaan iyo waxa ay yihiinba, marka laga soo tago beesha Sheekhaaleed iyo sidoo kale marka laga soo tago reer Foqo Cumarba. Waa kuma ree Maxamed Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cabdiraxmaan oo ayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu daafuri doona. Maxamed, soo dhowow.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير.
نحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Intaasaynu kaga gudubna ayadaha Qur-aanka Kariimka qolka Eebe. Munaasabadan caleemasaarka ah ayaan kusii socon doonaa. Si guudna waxaan u xasuusinayaa bahya boqorba dhaqanka halkan jooga, gogashan waxay madlan tahay kuna saabsan tahay oo keliya gogol dhaqan, kana maran arrimo siyaasadeed iyo arrimo si gaar lagu dhaliilayo beel gaara, balse keliya waa gogol iyo xaajo dhaqan iyo munaasabad caleemasaar oo ay dhiganayaan mid ka mid ah beelaha Shiiqaaleed, si gaara beesha ree Owjamaal. Saasaan oola socono munaasabadda muhiimaddeeda iyo ajandaha munaasabadda waxa uu ku saabsan yahay intaba. Haddaba aan u gudagalo qaybaha kale ee bandhiga iyo martida noo joogta. Intaan marka hore siinin ugaasada dhaqanka ee halkan jooga, waxaan ku xijinaynaa aayadaha Qur-aanka ah, wacdi kooban oo si guud uga hadlaya shucuubta, qabiilka iyo in uu yahay arrin is-aqoonsi oo keliya, aysan ahaynna qabyaalad iyo wax si gaara loogu faanayo. Saa darteed kelimadan wacdiga ah waxaan siinayaa kana codsanayaa in uu inoo soo khulaaseeyo si kooban mid ka mid ah culimaadiinka Soomaaliyeed, Sheekh Axmed Maxamed Xuseen Sheekh Axmed Mawliid. Sheekh, soo dhowow adoo mahadsan. Kelmateyn kooban ayaan kaa sugaynaa kuna saabsan munaasabadan aynu joogno, muhiimadda ay xambaarsan tahay, qabiilku micnihiisu waxa uu yahay, waxa laga rabo qofka qabiilka ku faanaya, iyo si guudba qabyaaladda dhibaatada ay leedahay iyo halka maanta aynu dhigtay, hase yeeshee qabiilku uu yahay wax fiican oo qofku ay tahay nasiibadiisa inuu sheegto kuna faano. Soo dhawow Sheekh Axmed Maxamed Xasan Sheekh Mawliid, mid ka mid ah culimaadiinka iyo sheekhulbeledka magaalada Muqdisho.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. Waxaan salaamayaa dadweynaha halkan isugu yimid ee qaybaha kala duwan ah ee gogoshu maanta maadaama ay maxay ahayday ay tahay gogol dhaqan, ay ugu horeeyaan dhaqanku qaybihiisa kala duwan, suldaanada, ugaasyada, nabadoonnada, sidoo kale culimada, sidoo kale aqoon-yahanaha guud, sidoo kale dumarka, hooyooyinka iyo dhallinyarada guud, saxaafadda iyo haddii ay qaybo kale ay kolley aan soo koobi karayn way dadkan ay jiraan. Cid kasta waxaan ku salaamayaa mansabka ay kaga soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan maxaa lagu caleema saarahaya nabadoonka. Waxaana leeyahay salaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda taxiya, marka ugu horeysa waa hambalyo oo aan hambalyeynhayo ama aan soo dhaweynayo barnaamijkan saaka halkan ka dhacahaya iyo caleemasaarka nabadoonka, aad iyo aadna aan u soo dhaweynayo. Waa marka koowaad. Marka labaad, waxaan leenahay maadaama ay dad muslimiina inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusuustiisa mar kastaba aynu ahaano dad macnaha waxay hayday xusuusan, haddii ay joogaan goobaha sidan ah, haddii ay joogaan goobaha dhaqanka, haddii ay joogaan goobaha masaajidda, meel kastoon joognaba, ittaqullaha xaytumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliqu nnaasa bikhuluqin xasan, suu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Intaa kadib waxaan isleeyahay xidhiiryuhuna kolley uu dhegta inuu isaaray waad maqlayseen. Hawshu waa hawl dhaqan oo dadkaasa taariikhdeeda iyo waxyaabaha ay leedahay iyo qaybo badan yaa iska leh. Waqti dheer marka inaan sii qaato ma aha haddeer. Kelimada macnaha inaan isxusuusino wacdi kooban baa la yidhi, Ilaahay ka cabsidiisa ah.
يقول سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. صدق الله العظيم. الله سبحانه وتعالى آيadaha wuxuu inagu sheegahayaa dadka mu'miniinta Alla ka cabsa ee Alla rumeeyey iyo rasuulkiisaba inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa aan saacad kasta kula noolaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale marka waxaa weeye oo laynagu sii faray waquuluu qawlan sadiidan, hadal wanaagsanna weliba hadla ku hadla markaad hadlaysaan. Markaad sidaa yeeshaan Ilaahay cabsidiisa oo hadalka wanaagsan uu lafdhabar ka yahay aad la timaadaan, yuslix lakum acmaalakum, Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashiinu hagaajinayaa, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyaalkiina Ilaahay wuu dhaafayaa. Waman yudic illaaha warasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa qofkii adeeca, faqad faaza fawzan cadiiman. Ilaahay subxaana wa tacaala guul weyn uuna siin hayo ayuu inoo sheegay subxaana wa tacaala. Waxaan kusii darnay aayadda kale ka hadlaysa ammaanada qofka muuminka ama qofka banu aadamka markii loo dhiibo iyo waxa marka ay riman tahay ammaanadu. Ammaanada marka waxaa leeyahay waa ammaanada loo dhiibay waxa la yidhaha cirka iyo dhulka iyo jibaalka, buuraha iyo wax kasta loo soo bandhigay. Fa abayna an yaxmilnahaa, inay xambaaraanna way diideen. Yaa qaaday marka oo dusha saartay baa marka ammaanada ree Aadan baa dusha saartay. Ree Aadan marka waxaan rabnaa ammaanada markay qaadaan ammaanadu siday tahay marka insha Allahu taala inay gudaan. Haddaan u leexanno waa dhaqan qabiil ee siduu xidhiidhuhu ka dhawaajiyey. Macnaa waxaa weeye in Allah subxaana wa taala qur-aankiisa sidii aayadihii laynoogu hadlay waad maqlayseenoo Ilaahay wuxuu inaga yeelay shucuuban wa qabaa'ila. Limaada? Litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa cajamiyin calaa carabiyin, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Keliya waxaa laynoogu talagalay inaynu isku aqoonsanno qabaa'ilka, in laysku dilo, in laysugu abtiriyo si xun, inaan marka waxaa lagu kala waxaysto, intaasoo dhan markaa midna ma aha. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ku istaago, idinku aada u mahadsan. Ee dadku waa dad dhaqana, meesha ugu badan oo Soomaaliyeed ayaa meesha fadhiya. Dhaqanka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaynu isxusuusino ummadda Soomaaliyeed maanta yaa gacanta ku haya, yaa taladeedu ay ka go'daa, yaa maanta gacanta dadka ku haya ka taliyayaa waaye waa ummadda guud ee Soomaaliyeed. Cidda maanta gacanta Alla u geliya dhaqankeeda wuxuu yahay dadka dhaqanka ah, magac kasta ha lahaadeen, ama suldaan ha sheegteen ama islaam ha sheegteen, magacay doonaan qolo kasta iyo gobol kasta marka uu leeyahay. Idan marka maadaama sidaa ay tahay, waxaynu isweydiinaynaa inta dhaqanka gacanta uu u galay ummadda Soomaaliyeed halkee buu wax marayaa, sees wax u yaallaa? Su-aasha jawaabteeda idinkaas kale insha Allahu tacaala. Wax ma hagaagsan yahay mise wax badan baa hallaysan? Ummaddii maanta halkay maraysaa? Ummadda Soomaaliyeed xaalkeedu muxuu yahay? Yaa madaxweyneyaal iyo dhaqan u ah? Yaa horjoogayaal u ah? Hawsha noocaasa marka waxaan rabnaa inaynaan marna aynaan hilmaamin oo aynu isxusuusino. Aad baan runtii aan macnaha aan u soo dhawaynayaa. In yar haddii aan intaa uga baxo, waxaan rabaa marka inaan ku leexdo qofka la yidhaahdo dhaqanka waa qof jiray sharciyan u jira weeye oo Nabi Maxamed agtiisa ka sugnaaday salawaatullahi wasalaamu calayh. Inkastoo waqtigu yaray dhacdo dhacdooyinka ka mid ah oo jihaadkii ka mid ahay, nabigu maalin uu macnaha uu jihaadkii qayb ka mid ah uu dhacay oo qolyo markaa dagaalkii lagula dhacay ay gadaal ka soo islaameen oo la yidhi waxoodii, hantidoodii, dadkoodii wixii ha loo celiyo, qaybo ka mid oo in loo celiyo ay noqotay. Nabiga kolkuu gacanta u taagaya, ma celin haysaan si berri wax laydinku bedelo? Kolkuu nabigu yidhi, iyagoo qaar ay haa yidhaahdeen, haddana nabigu wuxuu yihi maya. Wuxuu u diray waxa la yidhahda dadkii dhaqanka ahaa, laabudda min alcurafaa ayuu nabigu yihi salawaatullahi wasalaamu calayh. Sidaa daraaddeed marka si ay iyagu dib ugu laabtaan oy dadkii u dhex galaan oo inay raalligan uu dhab yahay iyo inuu jujuub yahay oo nabiga ay ka cabsanayaan si loo kala ogaado, waxaa loo diray dadkii curafada ahaa baa loo diray ama dhaqankaa baa loo diray. Iyagaa arrintii sal gaadhay, iyagaa xaqiiqadii keenay. Sidaas marka arrintu ay ahayd. Idan marka dhaqanku waa wax jiray Nabi Maxamed agtiisana ka jiray salawaatullahi wasalaamu calayh, laakiin ay tahay labina muhima fi lmujtamac oo macnaha waxa la asaasna u ah wax daaweynta iyo wax xallinta iyo hoggaanka guud. Wuxuuna markaa uuna gaari karaynin dadkii xallin lahaa ee gudaha usii geli lahaa waa dadka dhaqanka markaa weeye. Saas daraaddeed waxaan rabnaa dadka dhaqanka inay dhaqanka noocaasa yeeshaan. Waxaan rabaa maadaamuna aanu in badan kama qayb gelin xaflad dhaqan, halkaa marka kelmadaan ku dhawaaqay waa xadiid laabudda min alcurafaa. Erey baa ka dambeeya, ereygaas dadka xoogaa inuu ka sasiyaad moodaa, laakiin waa inaa si khaldan loo fasira weeye arrinta iyada. Walaakina alcurafaau fi naar buu nabigu alayhi salatu wasalam. Laakiin macnaheedu maxay tahay? Kolkay culimmadu fasireen waxay yidhaahdeen Waa dadka sida xun ummadda ugu adeega ee dhaqanka u fahmay, ee sida guracan iyo sida qabiiliga ah iyo sida qoysiga ah iyo sida qabyaaladda ah iyo sida xun dadkii macnaha dadka u maamulay ee dhaqanka u horkaca. Waxaa la yidhi walaakina alcurafaa fi nnaar. Laakiin waxaa la rabaa dad si dhaba dadka macnaha u horkaca, si cadaalada u horkaca. Reerkaad hor joogto markaad ka keenta cadaalad, oo reerka ninka kale hor jooga cadaalad uu ka keeno, oo inamal mu'minuuna ikhwadii laynoogu furfuray aad isu keentaan, labada reer waxay noqonayaan laba reer oo walaalo ah, laba reer oo unsur akhaaka daaliman oo madluuman ah. Kolkuu reerkaa uu gardaran yahay gardarrada ka soo qabo, markuu reerka walaalka ee kale uu ka gardaran yahayna ka soo qabo. Maxaa markay jirahaya? Inay dad walaala oo ikhwa ah oo cuqdad aan isugu jirin oon dagaal lahayn. Intan oo dagaala maanta dhacaya maxay yihiin? Waa dad wax kala bursanaya, waa dad dhaqankoodii si xun ay wax ugu guraaceen, waa dad si xun markaa waxa weye ay ugu tarjumeen. Dadka sidaa u tarjumaya weeye xadiidka daraftiisa waxay ka hadlaysee aynu iska ilaalino. Waxaan kusoo khatimaya idinku aad iyo aad markaa u mahadsan, maadaama waqti marka uu yar yahay, wixii aan khalday inaad aad uga raalli ahaataan, maadaama dhaqanku maanta uu yahay xig waxaa jira Soomaaliya ee hoggaankeeda ah. Walaalayaal, Alla idin barakeeyeen, dhaqan Soomaaliyeed oo badan baa fadhiyee, war hawsha si kale ha loo dhigo, xalka ha loo raadiyo. Walaalka xataa isagoo laga khaldan yahay inuu sabir qaato waa xal wanaagsan oo walaalnimo oo islaamnimo markaa weeye. Laakiin wax bursiga dhibaatada aad iyo markaa u jirta weeye. Xaflado badan oo dhaqan baa ka dhaca waddanka, waad ogtihiin. Insha Allahu tacaala Allah barakeeyo dhaqanadaasna, kuwa islaamka inagu dhaqo oo hogaamiya Allah ka dhigo. Hal kaftan aan kusoo gabagabeeyo. Kaftankaasi wuxuu yahay, waxaad ogsoontihiin culimo iyo dhaqan baa kala jira. Waxaad arki jiray markaa ama siiradu ina tusaysaa xafladda caleemasaarka waxaa ugu horreeyay Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh. Xafladdii weyna caleemasaar la caleemasaaro, xafladdii uu nabigu ahaa uu ka tegey waxa la yidhaha Mako, subxaana aladii asraa bicabdihi laylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu, ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Halkaasaa lagu caleema saaray, saad ogtihiin. Ambiyadii o dhan baa Aadan laga soo bilaabo ilaa iyo Ciise halkaa la isugu keenay. Xafladdii ugu weyneed ee caleemasaar ee diineed ayaa halkaa ka dhacday nabiga. Marka idan xafladdii reerkiina dhaqanow, culimadu horta xafladeedii caleemasaarka xaggeed geyseen? Ileetiin waa ka waan wadnaa maalin kaste, xaggee la geeyada? Maxaa loo caleemasaar waayey culimada? Oo xafladdii caleemasaarka maxaa loogala wadi waayey? Mise idinku waa baashiis kala wareegay? Aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa nabadoonka guud gobolka Banaadir ee beesha Ree Ow Jamaal ka tirsan beelweynta Sheekhaaleed, nabadoon Xaamid Cabdikariin Sheekh Maaxi. Nabadoonka la caleema saaraya halkana gooshiisan u fadhino waxa uu ku dhashay deegaanka Mubaarak, degmada Awdheegle, gobolka Shabeellada Hoose, sanadkii markuu ahaa Juun 21-keedii 1985-kii. Nabadoonku waa aqoon-yahan. Waa markii ugu horreysay ee nabadoon dhaqan ama oday beeleed shahaado bachelor wata arko waay. Sacabkiisii nabadoonka hal mar. Ree Jamaal dhankaas way ka dhisan yihiin, dhanka aqoonta, dhanka ganacsiga, dhanka beerista way u diyaarsan tahay. Markana waxay soo hormariyeen nabadoon aqoon-yahan ah, in badan samatalis ah, kana soo shaqeeyey, qaybna ka qaatay nabadeynta bulshada Soomaaliyeed. Halkan ayaynu maanta gooshiisa u fadhinaa. Haddaba odayaasha iyo si guudba dhaqanka halkan jooga ayaan siinayaa kelmadooda ku aadan caleemasaarkan bahaya boqorba. Soo dhawaada. Marka hore waxaa furitaanka goosha siinayaa martida si guud usoo dhaweyn doonaa. Hal qabiil oo ka maqan xafladda ma jirto. Dhammaan qabiilada Soomaalida way ku wada dhan yihiin munaasabadan, way wada joogaan oo waa la casuumay. Qabiil kastana afkiisa qofaa ku hadli doonaa. Sidaa darteed nabadoonka ayaa, suldaanka ayaa noo daafuri doona gooshan oo u yeeri doonaa, si guudna usoo dhaweyn doona martida. Ila soo dhaweeya mid ka mid a dhaqanka ama salaadiinta beesha faca weyn ee Faqo Cumar, Suldaan Cabduqaadir Yuusuf Gabyaa, oo gooshan u daafuri doonaa. Suldaan, soo dhawow. Kadib ayaan gudageli doonaa qaybaha kale ee munaasabadda. Sacabkiisiya Suldaan Cabduqaadir Yuusuf Gabyaa, mid ka mid ah dhaqanka soo jireenka ah beesha faca weyn ee reer Faqa Cumar, in badanna samatalis ahaa, geed fadhi usoo ahaa xaajooyinka noocan oo kale ah, caano shubkana qayb ka soo qaatay, maantana wiilkiisa lagu caano shubayo. Hamar sacabkii u celiya.
بسم الله، الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, xafladda dadka yimid oo waxaan ku qiimeeyo aanan garan karin oo iyaga mathalkooda ah, soo dhowaada. Ruux kasta oo yimid oo gabdhuhu aan ugu horraysiiya ay u horreeyaan, salaamtaas ayuu ruux waliba derajada iyo mansabka uu leeyahay, culammada, salaadiinta, ugaasyada, Nabadoonnada, ruux walowba taytalka aad leedahay, salaamtaas kursiga aad ku fadhida ha kuugu timaado. Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, xafladda waad aragtaan cinwaankeeda, qeexitaankeeda waa la sii sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qaybo ka midana sheekhii baa sheegay nabadoon in lagu caleemo saarayo iyo bulshada meesha uu kaga jiro iyo inuu waqtigii diinteenna jiray salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu rasuulkuna uu ka hadlay, sheekhaa inoo sheegay. Idan waa sunna min sunani araxmaan, min sunani araxmaan. Taasaynu marka insha Allah noolaynaynaa oo aan qaadanaynaa. Tii culammada uu sheekhu sheegayna, xafladdan oo kale looma dhigi karo culammada oo haddee saad sheegtay hawada koraaba lagu soo caleemo saaree, dhulka in lagu soo celiyo culammada waxaanba u malayn inayna suuragalba ahayn. Qabla kulli shay, waxaan rabaa dadka inaan idhaahdo soo dhowaada, ku soo dhowaada xafladdan, xafladda Soomaaliyeed ah. Maalinba ninkii la duubayo oo nabadoon ah Soomaali buu u noqonayaa, qoysna wuu ka soo baxaa, Soomaali buuna u yahay. Marka nabadoonkaa Soomaaliyeed ee beela weynta Sheekhaaleed ka soo baxay ee laga yaabo dadka qaarkii markay arkaan xafladdiisa inay la yaabaan oo ay yidhaahdaan Sheekhaale ma nabadoon bay duuban. Dadka sidaa odhan doona waxaan ugu sii jawaabaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, nabadoonnimada iyo qiyaadada dhaqankeeda waxaa mudan culammada, siduu sheekhu sheegay. Sheekhaalna waxaa mutafaq lagu yahay ama ijmaac ah in ay yihiin beel culamo ah inay yihiin. Sidaa darteed
Suldaan iraal noqo waxyar, waxaad ila soo dhaweysaan hamarna aan soo gelbinaynaa, masraxaan soo saari doonaa nabadoonka guud ee gobolka Banaadir ee beesha Reewo Jamaal oo aan maanta caleema saarayno, Nabadoon Xaamid Cabdikariin Sheekh Maaxi. Sacabkiisa yaal mar nabadoonka aynu soo gelbino, qaybta sare aan soo saarno halka loo diyaariyey ee lagu talagalay gobol dhaqameedkan inuu ka fadhiisto. Sacabka isiya mar kale aqoon-yahan halgamaa da'yar ah, in badan hibo iyo hal abuur u leh faca weyn ee Reew Jamaal ee beesha Sheekhaaleed. Nabadoon, hor soco.
Marka soo dhowaada nabadoonkii wakaas aan soo xullay oo inaan Soomaali hor keenno ay beesha ugu talagaleen, beelweynta Sheekhaaleed ee Soomaali shanta Soomaaliyeed waxa loo yaqaanana kala degta ay soo bandhigeen oo ay Soomaalida kale u soo gudbiyeen. Waa ninkaa aad aragtaan, waxa weeye nin u cunama sidaa idinka muuqata bidhaantiisa. Inshaa Allah waxa gudihiisa ku jirana waa la arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma noqon doono sidii la odhan jiray Soomaalida dhaqankeeda aan qaar ka mid a anigu ku soo gaadhay, markii nin sidaasoo kale loo duubo in lagula dardaarmo oo la yidhaahdo waxaa lagaa rabaa inaad dagaalka dagaal hebela hoggaamiso, oo dagaalka magaciisana Galaal Xoor la yidhaahdo, reerkii reer hebel ahaa ee waa hebel ay inaga dhaxaysay xinifta dagaal inaga dhaxaysay, reerkaa dagaal ku qaad oo ku galaal xoor. Soomaalidu way yaqaanaan. Wuxuu hoggaamiyey nabadoonkii ama ugaaskii ama suldaankii reer hebel ay duubteen dagaalkii Galaal Xoor la odhan jiray ee reer hebel lagaga aarsanayey, wuuna ku guulaystay oo reerkii cagtuu mariyey. Sidaa darteed waa suldaan madhacaa iyadoo la yidhaahdo ayaa shalay ahayd. Arrintaa waa laga soo gudbay. Suldaan aqoon-yahana oo xuquuqda dadka yaqaana oo diinta Islaamka ku socda oo beeshiisuna ay sidaasi dhaqan u tahay ayaan maanta Soomaali hor keennay. Waxaan rabnaa Soomaalida joogta iyo tamaqanee arki doontaba inshaa Allah in ay nala qaadaanna waanu rabnaa, maadaama oo nabadoon mar haddii uu yahay Soomaali nabadda u wada baahan tahay oo uu taa ka shaqayn doono. Soo dhowaada suldaanka, muxuu ahaa, nala duuba nabadoonka, markhaati nooga nagala noqda. Beesha uu ka soo baxayna aad baad u mahadsan tihiin. Fa jazaakum Allahu khayra.
Waa la sheegi doonaa, beeshaa afkeeda ku hadli doonto oo ina siin doona, laakiin aniga kaygu waxaa weeye munaasabadda marti soo dhoweynta weeyaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Fasalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Suldaan Cabduqaadir Yuusuf Gabyaa, mid ka mid ah salaadiinta beesha facaweyn ee Faq Cumar. Haddii gogashii la daafuray, markan waa inaan hore u soconnaa, xaajada dhaqankaan dhammaystirnaa. Muhiimadda munaasabadanna waa caleemasaar iyo bandhigga buugga ka hadlaya beesha facaweyn ee Reew Jamaal ee beesha Shiiqaaleed. Buugganna si guud ayaan u dulmari doonaa arartiisa iyo waxa uu ka hadlayo. Hase yeeshee markan aan ku soconno munaasabadda qeybaha ugu muhiimsan. Waxaa markay la soo dhaweysaan halkan aan uga yeerayaa si milgo sharafi iyo maamuus ay ku dheehan tahay ugaaska guud ee beesha Reew Jamaal oo halkan jooga, munaasabadanna ee ku hadli doonaa afka beesha, si guudna u sharxi doonaa ujeedka ugu weyn ee beesha goosha maanta ay u dhigtay, sababta qabiilada loo casuumay iyo caleemasaarka nabadoonka da'da yar ee aqoon-yahanka ah. Soo dhawow, waa Ugaas Axmed Ugaas Xasan Ugaas Sheekh Muxiidiin, ugaaska guud ee beesha Reew Jamaal. Sacabkiisa iyo halmar. Ugaas, soo dhawow. Oo waa fareenayna haddii laba iyo saddex uu joogo ugaaska.
بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa idin salaamaya. Salaanta waxaa idinku salaamay islaamka. Teeda labaad, waa ugaaskii reer Awjamaal guud ahaan ku dhashay beesha Mubaarig ee degmada Awdhiigle, la soo ahi jiray hortiisa xilka uu hayay waalidiintiisii. Teeda labaad kale, waxaa idinku maxad celinayaa maxad Allah leh koowaad. Ilaahay baa maxadaan leh nagu soo kulmiyey oo faraxkan wanaagan isgacmo qabshasada oo qabiil kasta ay ka soo qayb gashay ay qabsanayso beesha reer Shiiqaal, reer Faq Cumar, haddana dartooda loo qabtay reer Aw Jamaal, khaas ahaan Jamaal Xaaji Sadiiq, Jamaal Xaaji Sadiiq Munshar Faq Cumar weeye. Waxay ka mid tahay beelaha reer Faq Cumar, waxayna degtaa sida hadda idiin sheegay aan ku dhashay degmada Awdheegle, khaas ahaan reer tuulada Mubaarig, sida Afgooye, Banaadir. Hadda ku arkaysaan caleemisaarkan ku saabsan Banaadir baa ugu baahatay in nabadoon ay u istaagan tahay beeshaasi ay horey ugu marneed. Marka insha Allahu tacaala noola qaata, noola soo dhaweeya nabadoonkeenna Xaamid Cabdikariim Sheekh Maahi Sheekh Axmed. Insha Allahu tacaala waxaa inoo balanaa xadiidkii rasuulka, unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Maadaama anaga aan nahay reer diin na ma aragtay oona qadiyadayna ay tahay reer diimeed oo ku dhashay, ku dhaqma oona ka dhaxalnay. Teeda kale, insha Allahu tacaalaa waxaan warka ku soo koobayaa, waa mahadsantihiin in badan, in badan, in badan, in badan. Hadday noqoto reer Shabeelle Hoos, hadday noqoto reer Xamar, inta kale soo qaybgashay qabaa'ilka kulli guud ahaan ma soo koobi karo. Marka farxaddan oo reereenta leh oona hadda weji furfuranta leh, gacmaha isqabsashada leh, ku dhaqanka diinta islaamka ee aad iyo aad baa Ilaahay ugu mahadinayaa. Insha Allah waad mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beesha Ree oo Jamaal, si kale haddaan u yidhaahdana Ree oo Jamaal, waa dad culimo ah kana soo tis ama qalin qaadeen culimaa udiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn. Waa dhal culimo inta badanna faafinta diinta islaamka waqtigooda geliyey. Sidaa darteedna beeshan faca weyn maanta keliya ma aha bandhigooda dhaqan, hase yeeshee hore ay kaalin iyo qayb weyn uga soo qaateen horumarinta iyo faafinta diinta islaamka. Sidaa darteed qaybaha kale ee hadalka munaasabadda kusii soconaya. Haddii ugaaskii guud ee beesha uu hadlay, waxaa markan hadalka qaadanaya dhankiisana ta'kiidinaya hadalka nabadoon ugaaska guud ee beesha, Sheekh Maxamed Rashiid Sheekh Cusmaan, oo isna ka mid ah dhaqanka beesha Reew Jamaal. Hadalka ugaaska ayuu tixraaci doonaa, ta'kiidina ku samayn doonaa. Solow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الأخيار وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Walaalayaal, horta marka ugu horeysa waan idin salaamayaa, salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda asalaam, waxaa maanta sharaf noo ah ama ma aragtay farxad noo ah dadka ama bulshada oo inta kusoo kulantay noocyadeedii kala duwan, oo ay ugu horeeyaan culimmadii, oo ayna ku xigaan nabadoonnadii, ma aragtay ogaasyadii, suldaamadii iyo bulshada noocyadoodii kala duwan, saasoo kale haweenka. Horta dhammaantiin mahad Ilaahay baa iska leh. Tan kaloo labaadna waad ku mahadsan tihiin imaatinka aad imaadeen ama soo ajiibidda aad soo ajiibteen, waad ku mahadsan tihiin. Taasi kadib walaalayaal, waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala wax yar suuraddii anugu aan ku furfurtay inaan ma aragtay xoogaa yaran sharax yar ka bixiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu leeyahay, wuxuu ku dhaaranaya Alla subxaanahu wa tacaala salaada casar ama zamanka, labada waa lagu fasiraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bani aadamkoo idil wuxuu ku sugan yahay khasaaro ayuu ku sugan yahay bani aadamkoo dhammaan. Waxaa laga soo reebay dad yar baa laga soo reebay, ila aladiina aamanuu, waa dadkii Ali rasuul rumeeyey mooye, oo wacamilu saalixaati, camal wanaagsan, shaqadii wanaagsan laga helay, intaasaa laga soo reebay. Oona watawaasow bisabri watawaasow bilxaqi, oona isugu dardaarmay, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri. Saas maya? Marka saasoo kale oo isugu dardaarmay xaqii, isugu dardaarmay sabarkiina isugu dardaarmay. Marka walaalayaal, taasi kadib insha Allahu tacaala wixii oo nidaama ogaaskeen ayaa noo dhameeyey Ugaas Axmed Xaaji Xasan, waa sidii uu idin sheegay waxyaalaha meeshaan u imaanay. Walaalayaal, wixii laidin sheegay waaye oo ah inaan nabadoonkayna ama walaalkayna Xaamid Cabdulkariim Sheekh Maaxi inaan caleemo saarno oo aan u caleemo saarno nabadoonka beesha reer Awjamaal, Xaaji Sadiiq Munshar Faqo Cumar. Saasi darteeda walaalayaal, waxaan idin leeyahay nabadoonka hala soo dhaweeyo, gacmahan halisla qabsado, hana lala shaqeeyo. Haddaan yar wax yar aan ka bixiyo nabadoonka, nabadoonnimada hadda uguma horeynin ninkan, nabadoonnimada wuu ka shaqaynaayey, aad buu u soo shaqeeyey runtii, waana nin u qalma, waana nin u qalma. Haddii la yidhaahdo aqoon, haddii la yidhaahdo, iyo haddii la yidhaahdo garash, haddii la yidhaahdo, iyo geesnimo haddii la yidhaahdo, runtii marka insha Allahu tacaala nabadoonka asaga ah ma aha maanta ugu horayso, laakiin keliya maanta caleemasaarka inaan ka dhigno, inaan sugno oo bahasha aan adkayno, intii taqaanayna ay taqaano, intii aysan garanayn inay bartaan, taas un baan rabnaa. Marka insha Allahu tacaala nabadoonka asaga waxaan idin leeyahay ha la soo dhaweeyo, idinkana waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay Sheekh Maxamed Rashiid Sheekh Cusmaan, mid ka mid ah dhaqanka beesha Reer Jamaal. Horey aan sii soconaynaa markan odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta beesha ee Shiiqaaleed, si gaara Reer Jamaal oo kusoo laaban doonaa. Hase yeeshee martida kale ee dhaqan halkan joogta ayaan siinayaa markan hadalkooda si ay taakiidin, mahadcelin iyo hambalyaba ay isugu daraan munaasabadan caleemasaarka ah iyo bandhiga buugga ee lagu soo bandhigayo ee ka hadlaya beesha Reer Jamaal, taariikhdooda, halkay ka degaan Soomaaliya si guud, abtirsiiye marka laga soo tagaba waxay sida gaarka ugu suntan yihiin ama astaanta iyo hibada gaarka u ah. Sidaa darteed waxaan soo dhaweynayaa markan dhanka iyo beesha Looboge ee afkoodana uu ku hadli doono Nabadoon Maxamed Cali Gaab. Looboge si guud marka loo dhaho Sheeqaal ayay isla wada yihiin iyagii Reer Jamaal, waa walaalahood. Maanta se caleemasaarka lagu marti qaaday iyo inay qayb ka noqdaan duubka nabadoonka gobolka Banaadir u qaabilsanaan doonaa Beesha faca weyn ee reer Jamaal ee beesha Shiiqaaleed ka tirsan. Soo dhawow, nabadoon.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marti sharafka, aqyaarta, aqoon-yahanada, mashaayiikhda, nin walba magaca uu ku jooga ayaan ku salaamayaa. Salaan kadib, maanta waa gogol caleemasaar oo aan ku caleema saaranayna walaalkeenna oo maaragtay ku soo biiray saaxadda. Awalna waa ka shaqay jiraan, laakiin maanta waa loo camaamadaa. Marka haddaan ku hadla magaca aniga aan ku taaganahay meesha, waan soo dhawaynaynaa, waana maaragtay hoo ahay Xamudow, waxaan ku leenahay soo dhawaaw. Beesha ree Aw Jamaal waa beel aada u facweyn, ku suntan gobolka Shabeellada Hoose. Waa beel beeraley ah oo dhaqaalo haysata. Marka weligood markay shirayaan waxay ku shiri jireen geedaha mukayga ah, oo geed weyn oo mukaya inta layskugu yeero, dadka mukayga ma wada yaqaanaan, webiga dhinaciisu ku yaalla mukayga. Waa geed maaragtay aada u qurax badan, caleemihiisina ay fiican yihiin. Marka walaalaheenna waxaan rabnaa maanta meeshaan magaaladan iyo maarata hoteelkan mar kale inay nagu martiqaadaan geedihii mukaga ahee mugaar ku yaal ayaa rabnaa inay nagu martiqaadaan, ay nagu soo dhoweeyaan, annagoo maaragtay magaca guude si aan isku xog waraysano, hoos isku weydiino. Marka waxaan ku leenahay Xamuud, waxaad ku soo biirtay tolkaada, waxaad ku soo biirtay Faqo Cumar, waxaa maaragtay maanta madax u noqotay reer Faqo Cumar oo dhan ayaad maaragtay maanta ugu dambaysaa. Xil baana kaa saaran inaad nin walba oo reer Faqo Cumar inaad garabka soo qabato, wuxuu u baahan yahaan u qabato. Waana kaaga mahad celinaa, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhaqanka beesha faca weyn ee loo bogay. Markana doorka beesha Gandarshe ayaan iyaguna siinaynaa oo beesha Shiiqaaleed ka mid ah, si iyaguna hambalyadooda iyo ducadooda ay ula garab istaagaan duubka ama nabadoonka maanta halkan lagu caleema saarayo. Afka ee beesha Gandarshena waxaa ku hadli doonaa Suldaan Maxamed Axmed Kontonlow. Sacabkaysiiya hal mar. Haliyey, aqoon-yahan, culimo, ganacsade, nuuc buu isugu jiraa. Gandarshe markii laana jasiira dhagaa soo xasuusanaysaa. Sacabkii u celiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. إما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alxamdulilah, ilaaha mahad iska leh oo halkaan uu kulmiyey. Meelaha oo lagu kulmo meelaha ugu khayr badan ay ka mid tahay, sababtoo ah meel dad lagu colaadinaynin oo lagu caynaynin oo dhibaata lagu samaynaynin oo wanaag iyo khayr iyo walaaltinimo lagu aas-aasaayo waa meelaha ugu khayr badan. Ajarkeeda Allana siiyo. Waxaa kaloo mahad ballaaran u jeedinaa dadkii kasoo qaybgalayaasha dhammaantoodii, haween iyo culumo, dhalinyaro, weriyaal iyo baha saxaafadda, dhammaantooda aaday u mahadsan yihiin. Dadkii xafladdan quruxda badan lagu casuumayna mahad gaar ah ay leeyihiin. Intaas ka bacdi, nabadoonka waxaan leeyahay hambalyo. Maxaa jira, anaka farxad gaar ah ay noo leedahay maadaama odayaal dhaqan aan nahay, sababtoo ah dad badan ah waxaad arkaysaa nabadoonaan ahay uu ku leeyahay, meel lagu calaamo saarina ma ogid. Marka nabadoon saan oo kale loo caleema saaray waa wax anakana farxad gelinayo waaye. Nabadoonaha nidaamkoodii iyo nabadoon jira waaye, Ilaahay garabkiisa ha galo. Sida hadda oo odayaasha qaar ay badankooda ay sheegeen waaye, ninkan nabadoon reer Awjamaal ma aha, waxa weeye nabadoon Sheeqaal, waa nabadoon Soomaaliyeed. Marka baahi badan ayaan u qabnay gobolkan Banaadir in nabadoon Awjamaal in la helo, baahi badan ayaan u qabnay, sababtoo ah magaaladii hadda dadka way ku bateen. Dad badan oo dhalinyaro oo socdaa kuwa imaanayo waxay ku leeyihiin waxaan nahay Sheeqaal, meelahana dhibaata lagu haystaa. Yaa tahay haddii kulaha, wuxuu leeyahay Awjamaalaan ahay. Maxaa ku caddaynaya inaa Awjamaal tahay? Ma ka tegi kartid, mana u bareeri kartid. Marka hadda waxaba ay sahlan tahay, war nabadoonkii kaana la leeyahay. Nabadoon markuu asoo iska baqa, haddii nabadoonka uu sheego waa arrinkiisa kulli si fiican ayuu la qaban doonaa. Marka taasna waa dhacday. Marka doco iyo dardaaran waa ku daraynaa, waa soo dhaweynaynaa, waa la shaqaynaynaa.
Mahad ballaaran ha idinka gaarto, aadaa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay suldaanka beesha Gendarshe, Suldaan Maxamed Axmed Kontolow. Markana waxaan siinayaa iyaga dhankooda beesha faca weyn ee Sidiiq oo Qudub, dad in badan lagu yaqaano nabadeynta iyo dhanka mataqaanaa diinta Islaamka faafinteeda, aadna ugu badan dhanka iyo Walweyn iyo Shabeellada Hoose. Soo dhawow nabadoonka afkooda ku hadli doona, Nabadoon Maxamuud Sheekh Axmed, oo afka beesha Sidiiq oo Qudub ku hadli doona, hambalyo iyo ducana la garab istaagi doona nabadoonka beesha Ree Ow Jamaal halka lagu caleema saarayo. Sacabka isiiya dhaqankana waxaa codsan, maadaama howlo kale ay noo harsan yihiin, hambalyo iyo ducana ay noogu simaan keliya munaasabadan. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan inta meesha timid, culummada ugu horeyso, salaadiinta, nabadoonada, dhallinyarada, bulshada dhergaradkeeda, dhammaan dumarka oo kasoo qayb gala xafladda iyo nabadoonka maanta caleem saareyno, Nabadoon Xamiid Cabdilkariim Sheekh Maaxi. Waxaan leenahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hambalyaan leenahay, waa soo dhaweynaynaa nabadoonka si oo nin dhallinyaraa waaye. Waxaan u maleynayaa odayaasha qaarna way ogyihiin. Ani waxaan u maleynayaa hadda muddo bilooyin ka hor ninka Xamar loo caleema saaran ka mid ahay, Sadiiqa Qudub. Haddana waxaan ku faraxsanahay in nabadoon kale oo dhalinyar oo da'yar oo maanta mataqaan waxay la fahmaayeen lala caleema saaro wax weyn waaye. Dadka Soomaaliyeedna markii dhalinyarada ku badan in dhalinyaro soo baxaan, jiil cusub soo baxaan, odayaasheenii mataqaanaa aan taariikhda awal baxaan dad dacwo iyo diin wado. Dadkani waa ood wadaag iyo mataqaanaa oday wadaag, labadaba waa isku nahay. Marka nabadoonka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Nabadoon Xamiid Cabdilkariim, soo dhawaaw. Soo dhaweyn kadib, insha Allahu tacaala, waxyar taariikhda waxaan rabaa dadka bacdima aan hal gobol ka soo wada jeedno, Shabeellaha Hoose, taariikh yar inaan waxar ka taabto. Mubaarig iyo Awdheeglan taariikh badanaa dhex marta annaga reer Sadiiq haddaan nahay iyo dhammaan dadka Walaweyn degan. Waxaa la dhihi jiray maamaha dadka waa koonfurta hadda aan wada joogno waa isla wada naqaanaa. Waxaa la yidhahdaa Mareere minaca Cusmaan Muurdil minaca Qudub. Dadka odayaasha hore waa yaqaaniin. Dad waxaan nahay oo fac dheer oo ood wadaaga oo muddo soo wada joogay. Reefiq Cumar oo dhanaa nabadoon u tahay Xamiidow. Waxaan rabaa inaan hal meel ka dhawaajiyo nin la dhihi jiray Sheekh Abikar oo mudariska ahaa 1980, 1820-kii ilaa 30-kii, oo dhalay Faadumo Sheekh Abikar. Waxaa u tegay nin la dhihi jiray, Allah u naxariista, dhammaantood waa wada dhagteen, Sheekh Axmed oo awow ani ii ahaa, oo markaas mudarisiinta dadka Mubaarak darsi ka akhriyo ka mid ahaa. Waxaa marka sheekha uu gabadhiisa siiyey sheekha Faadumaa la siiyey, Faadumo Sheekh Abikara la siiyey, waxaana u dhashay Qaasim iyo Maxamed. Dad waxaan nahay saas xiriirkeena muddo usoo jiray oo koonfurta iyo dhalinyada iyo oo dhar wadaaga iyo intaba ka dhexeysa ahayd. Intaasi waa inta taariikhda ahayd. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala walaalaheen reer Ow Jamaal, waxa waaye Xamar iyo labada Shabeellaha Hoose ama Koonfur Galbeed baan dhaho. Hadda maamulka beryaha magaalada waxaa u batay dhaqmo iyo maamul u batay maamulka Koonfur Galbeed. Waxa waaye wada shaqayn badan aan dhexmari doonto insha Allahu tacaala. Bacdamaa la yidhi munaasabadda siyaasadda laga reebo, xafladda laga hadlo iyo soo dhaweynta, insha Allahu tacaala waa soo dhaweynaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad nabadoonka insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bah Sheeqaaleede kadib aan beelaha kala soo jeesan doonaaye, waxaan saldhigkiisa u wacayaa afka beesha Sheeqaal, si gaara Cabdi Sheeqaal ku hadli doona, Nabadoon Maxamed Geedow Mayow. Soo dhawow Sheeqaal Cabdi Sheeqaal, hambalyada iyo ducadeeda waa muhiim, iyaguna qayb bay ka yihiin dadka ahludiinka ah, culimada ah, faafinta dacwada ku caanbaxay. Sacabkiisiiyo hal mar nabadoonka. Maantoo kalena looma kala harine, reer Foqo Cumar oo wada jooga oo wada siman ayaa halkan jooga. Sacabkiisiiyo hal mar.
Alxamdu lilaahi waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Dhammaan culamaa udiinka, akhyaarta, salaadiinta, nabadoonnada, waxgaradka oo iskugu yimid xafladda soo ajiibay, dhammaantood waa salaaman yihiin. Salaan kadib, insha Allahu tacaalaa, meesha waxaa u soo istaagnay oo nagula casuumay waa xaflad oo nin lagu dooraayo nabadoon. Insha Allahu tacaala, nabadoonka waxaan leenahay xilka culus oo loo dhiibay iyo mas-uuliyadda, kullukum mas'uulukum, kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uul, kullukum raacin wa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Marka maanta xilaa loo dhiibay, Ilaahay ha ku garab galo, Allah ku xifdiyo, Allah ku asturo. Kolley waa nin u qalmo oo soo xulatay beesha. Insha Allahu tacaala, xaflad qurux badan iyo nasiibna waa leeyahay ninka xafladdiisa intaanoo mashaa'ikh iyo culamaa udiin iyo reerkii oo dhan iskugu yimid oo sheekhaal u kala maqneen. Nabadoonno badanoo waxaa jira nabadoonno abakooradooda wata, laakiin xaflad noocaan oo kale ee nasiibkaan yeelanin waa nasiib badan yahay. Dhammaan ninkii beesha guud ahaan anfac Allah ka dhigo. Jufada gaar soo caleema saaratin Allah ku anfaco. Waxaan leenahay reerka wanaag iyo horumar iyo diin iyo khayr. Sheekhaal diinaa qiimo ku lehda, diinta ku hogaami. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay nabadoonka beesha Sheekhaal Cabdi Sheekhaal afkeeda ku hadlayay. Markan baxaya boqor, meesha waa wada joogaa. Soomaalida kale aan eegaynaa iyo beelaha kale halkan joogtaa si iyaguna hambalyadii ducada ay qayb uga noqdaan caleemasaarka nabadoonka guud ee beesha Ree o Jamaal ee gobolka Banaadir u qabilsaan doona, nabadoon Xaamid Cabdikariin Sheekh Maaxi, aqoon-yahan, halabuur, da'yar, geesi, haliyey, ehludiin ah, dhal culimo ah, boqortooyadii Ree o Jamaaliyadda ka soo jeeda. Sacabkiisa iyo amar nabadoonka. Waa tahay, inta aan ka dhex bixin beesha Sheeqaaleed, waxaan rabaa inaan isxiijiyo dhammaan Sheeqaal iyo odayaashooda. Waxaan u wacayaa marka nabadoon ku hadli doonaa afka beesha Ree oo Xasan. Ree Xasan marka la yidhahdona faidaysa la soo xasuusanaa. Soo dhawow nabadoon Cabduqaadir Axmed Mahdi oo afka beesha ku hadli doona. Sacabkiisa iyo amar nabadoonka. Haliyeygeesiya weeyaan, Hiiraan iyo dhanka iyo Beledweynena caanka ah, maantana u yimid caleemasaarka nabadoonka beesha Ree Jamaal ee gobolka Banaadir. Weli waa da'yar u caaboon wahiilinta, u shaqaynta iyo khidmaynta beesha Ree Xasan oo ka soo jeedo. Sacabka dhufta mar kale.
Salaatu salaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Culamaa udiinka, aqoon-yahanada, nabadoonta, nabadoonka, nabadoonayaasha, salaadiinta, inta haweenka, inta ka soo qayb gashay xafladdan khaaliga ah, waxaan ku salaamayaa salaanta muslimiinta. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Amaa bacd, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa nabadoonka guud ee gobolka Banaadir, Xaamid Cabdilkariim Sheekh Maaxi, oo Xaamid Cabdilkariim Sheekh Maaxi oo aan munaasabadiisa aan u joogno halkan biidni Illaahi alkariim, caleemasaarkiisa. Horay wariyaha iyo dadkii iga horeeyay ayaa horay u sheegay inuu yahay, muxuu ahaa, nabadoonka nin nabadoon mar hore u ahaa, nin da'yar, nin aqoon yahaan ah, maanta keliya loo oo xafladdan loogu dhigay in loo caleemo saaro. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay hambalyo marka ugu horeyso. Marka labaad waxaan leenahay xil ayaa ku saaran, xil ayaa ku saaran. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala xilka ku saaran inuu Ilaahay kula garab galo. Annagana waxaan ku haynaa ducada. Faahfaahin dheer ma galayo, sababtoo ah dad badan ayaa iga dambeeya, dad badanna way iga horeeyeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xaflado la yimaado waxaa ugu wanaagsan xafladda sida nikaaxa, islaax bayna annaas iyo nabadoon. Nabadoon wuxuu yahayna waa naloo sheegay, waxaa noo sheegay culimaa udiinka naga horeeyey, nabadoonadii naga horeeyeen ayaa sheegeen. Waktiga oo nagu yar aawgii, insha Allahu tacaala waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo kun jeer hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna ha kula garab galo. Soomaaliya oo dhan ayaad nabadoon u tahay, uma tihid beesha keliya ee reer Awjamaal. Soomaaliya oo dhan ayaad nabadoon u tahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mas-uul ayaa noo qoran oo nabadoonno ah oo ugaasyo ah oo imaamyo ah oo halkan jooga oo afka Hiraab o dhan ku hadli doona. Mudhawo jooga muddadooda ma wici karo. Saa darteed Curadkii Hawiye maadaama Gugundhabe uu joogo, Mursado uu maqan yahay, iyagaa booska qaadanaya. Saa darteed waxaan siinayaa beesha Gugundhabe si guud afkeeda qof ku hadli doona, si gaarna beesha Jijaale, nabadoon Cabdirashiid Diiriye Cige. Sacabka ii siiya. Gugundhabe Hawiye afkeeda ayuu ku hadli doonaa, maadaama curadkii Hawiye uu maqan yahay, isaga ayaa ku-xigeenkii ah. Mar kale sacabkii u celiya. Gogosha waa gogol Hawiye, waa gogol Irir, soo sax maaha? Waa tahay nabadoonka curadka Hawiye Gugundhabe waa uu leeyahay, isaa ka jawaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan waa ay ku mahadsan yihiin. Nin walba masabka iyo magaca uu halkan ku fadhiyaan ku salaamayaa. Mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Khaasatan waxaan si qaasa u salaamayaa gabdhaha oo ah laf dhabarta bulshada Soomaaliyeed oo agtanada qaali ku ah. Waxaan leenahay 100% waa mahadsantihiin qaabka quruxda badan aad uga soo qayb gasheen. Hadal badan haan ma buuxsho, waqti gaaban hadalkiisaa gaaban. Saddex qodob ma dhaafi doono. Hal qodob waxaan leeyahay beelweynta Faqo Cumar, khaasatan nimankan beesha ree Ow Jamaal ee nabadoonka noo keenay, halaan leeyahay. Nabadoonkana waxaan leeyahay hal, bulshadaan ka soo qayb gashana waxaan leeyahay hal. Aan ku hormaro bulshada lafta noo keentay ee ree Ow Jamaal ee nabadoonka noo keentay ee reer Faqo Cumar. Waxaan leeyahay dhowr jeer ama tiro badan ayaan dhaqanka Soomaaliyeed ku soo jiray. Nabadoonka waa la magacaabaa, laakiin lama daba kaco. Yaysan dhicin arrintaas. Maalinta la magacaabo, maalinta nabadoonka la magacaabo laga bilaabo saacaddaas la caleemo saaray, mas-uuliyaddiisa alle ka sokow waxay saaran tahay lafta loo caleemo saaray inay si qaasa iyo si guudba nabadoonka ula socdo, loolana shaqeeyo, garbihiisana la buuxiyo. Ree oo Jamaal ereygaasaan leeyahay. Nabadoonkana waxaan leeyahay, nabadoona soo dhawow, nabadoonnada Soomaaliyeed ku soo dhawow. Nabadoon daayar baa tahay, haddana educated ah. Aad baan maaragtay ugu faraxsanahay nabadoon aqoon-yahan ah inuu nabadoonnada Soomaaliyeed oo ku soo biiro, haddana uu ka soo dhex baxo iftiinkii iyo quraxdii reer Shiiqaale. Intaa kadib bulshada waxaan leeyahay ka soo qayb gashay meesha iskugu jirta laf walba iyo qabiil walba, markhaati ka ahaada nabadoone kitaabkaas ku xakun meesha. Intaasay markhaati ka ahow, Ilaahow markhaati ka ahow inaan u sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Heli oo beesha Gugundhabe sida uu sheegayna curadkii Hawiye ah, nabadoon Cabdirashiid Diriye Cige ayaan halkaas uga tallaabayaa. Muduloodi ayaan kusoo laabanaya oo afka Hiraab ku hadli doonta, maadaama Habargidir iyo adeerkood ay guusha ka maqan yihiin oo ay cudur daarteen. Soo dhawow Ugaas Maxamed Cadow Cumar, mid ka mid ah dhaqanka beesha Mudulood oo halkan ku mateli doonaa si guudba bahaweynta beesha Hiraab. Mudarkicis sacabkiisa iyo halmar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan leenahay culamaa diinka iyo ugaasyada iyo malaaqyada iyo salaadiinta meesha fadhido iyo bahda saxaafadda iyo gabdhaha sharafta leh, qof walba waxaa ku salaamay masalka ay ku fadhido, nasbiga ku fadhido, satarkeeda ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga nafteyda maadaama aan yarahay oo xoogaa yara yaraanta iga muuqato, xoogaa yara qalbigaa ka weynayo ma yeri, waxaa isku aaminsanahay ugaaska Soomaaliyeed koonfurta inaa ahay isku aaminsanahay, maadaama aan baryara nin baryara iyo qalbigaa ku weynahay. Marka soo dhowaada, maadaama oo haduuto adarkay, weliba adarkay iyo awowgeygu uu yidhi gugudhawa wiil fadhiya uu yidhi, hadda xoogaa waxaas leeyahay koonfurta markii la joogo adaana ku dhalatay, adaana ku dhaqantay, dadkan ay marti ku yiraas leeyahay. Inta markaas oo qalqal laga raalli aado. Marka soo dhowaada. Waxaan leenahay nabadoonka maanta meesha lagu caleemo saaray ee la duubay reer adeerkay Shiiqaaleed yabadhaalkii Hiraab ah, Waxaan leenahay nabadoona soo dhawow, gacmo furo ku soo dhawow, dalkaada iyo diintaada ku soo dhawow, xilka lagu saaran Allah kula qaado. Waxaa ku hadlaa afka Hawiye anaa ku hadlaayo, gaar ahaan Hiraab anaa ku hadlaayo. Intii meesha ka maqan, waxaa Soomaalida waxay tidhahdaa gun geed kuma kulantee. Intii markaas meesha joogtaa dadka matasho, walaalahayn reer madartaan Habargeed maqan yihiin, anaga afkooda ku hadlaayo. Talweynihii kalale Hawiye doomaqayaan afkiisa ku hadlaayo. Marka soo dhawaada, meesha nin ka maqnimaa joogo, intaas afkooda anaa ku hadlaayo. Xafladaasna waa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Nabadoona Xaamid soo dhawow, nima aad usu naqaano waaye, saaxiibkay waaye, meelo badanaa kasoo wada shaqaynay. Hambalay, soo dhawow. Waxaa kaloo leenahay, haddii shir oo farxadeed la isugu yimaado ee bannaanka lasoo fadhiisto, nin Mudullood oo meel soo istaagay asigoo hal shilib ku dhifan ma faraxsano. Shir farxada la isugu yimid oo Mudullood joogo oo hal shilib ku dhifan, ninkaas ma faraxsano. Marka waxaan leenahay beeshayna, maadaama hadda Mubaarag iyo Awdheegna ou sheegay, unaga beesha waxaan leenahay intay ka bilaabataa. Waxaa heer Baajamaal waxay yidhaahdeen, heer Awjamaal waxay yidhaahdeen jannadan jisiir taallo iyo jili markaa kusii firaa. Marka soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maxamed Cadow Cumar, mid ka mid ah dhaqanka iyo salaadiinta beesha Mudulood. Mudulood waxay leeyihiin haddii ay maqan yihiin walaalahin Mudalkicis Hiraab iyo sidoo kale beesha Duduble ee iyaguna ka mid ah beelaha Hiraab, waxay leeyihiin hal laguma filne, labaan ku hadlaynaa. Saa darteed waxaan siinayaa isna halkan ugu yeerayaa mid ka mid ah dhaqanka beesha Mudulood, Nabadoon Cumar Bulow, oo isna afka beesha ku hadli doona, si gaar ahna beesha ee Hiraab afkeeda ku hadli doona, hambaliyo ducadana qayb ka qaadan doona, garab istaagna u muujin doonaa nabadoonka halkan lagu duubayo maanta. Soo dhawow, Nabadoon Cumar Bulow.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الأولا إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale oo gogashan isku kaanyo keenay oo wax walba ku socona suurtageli. Mahad dhammaanteed Ilaahay ayaa iskale. Ma hadda lamaad waxaa iskale Ilaahay ka sukoob haddana dadka gogasha noo dhigeen heer Shiiqaaleed, nabadoonka duumaayo wa Jamaal. Aad iyo aad aan usoo dhabayhaynaa anoo ku hadlaayo magaca beesha Hiraab iyo beesha Hiraab oo ku factirsataa Hawiye Irir Soomaali. Aad iyo aad aan usoo dhawayhaynaa, soo dhawaadaan leenahay. Nabadoonka markhaatiyaa ka nahay annagoo gogashii Soomaaliyeeda oo beesha Mudulooda. Nabadoonkii aad soo duubteen, aad dadka u dhex qaadeen, aad soo xulateen, annagoo gogashoo beesha Muduloodena waa idin qaadnay. Madaxoo noo saaran yahay, waa la shaqayhaynaa, waa soo dhawayhaynaa. Dhammaan waxaa afkooda ku hadlaa ummadda Soomaaliyeed ee mudneed inay gogashaan ka soo qayb gasho ee wakhtigii u suurtageli waayne anigaa u qaadayo ummadda Soomaaliyeed afkoodaan ku hadlaynaa. Nabadoonkan aad iyo aad aan soo dhawayhaynaa, waa u hambalyayhaynaa. Beesha nabadoonka ka dhashiya oo Bijamaalna waxaan leenahay, sidii nabadoonka iga horreeyey sheegiba, nabadoonka nabadoona duubani inta la yidhaahdo duurkayaa lagu sii daynin ee garabkiisa hala taagnaado. Maxaa jira? Nabadoonka baabuurkiisa hala diyaariyo, nabadoonka gurigiisa hala diyaariyo. Haddaana saas la yeelin, nabadoonnada hore duubni meeshay ka baxeen oo ka baxaa. Haddaa ii sheegaa, nabadoonnada hore duubni meeshay ka baxeen oo ka baxaa. Afar xibnood hadduu soo qaado, labo gada doonaa, laba hadduu soo qaado, midoo gada doonaa. Laakiin haddii baahida laga alaaliyo oo garabkiisa la taagnaado, wax walba cidda sideeda wuu keeni doonaa. Nabadoonka garabkiisa taagnaada idin leenahay, waa idin dardaarmaynaa. Nabadoonow, adigana maanta o dhan waxaa lagu soo celceliyay beesha Sheeqaaleed ayaa nabadoon u tahay. Maanta waxaa kusoo biirtay nabadoonnada Soomaaliyeed aa kusoo biirtay. Waxaad nabadoon u tahay ina Muslin oo dhanaa nabadoon u tahay, waxaad nabadoon u tahay Soomaaliya oo dhanaa nabadoon u tahay. Hadda waa sax, beelo badan nabadoonnay duubteen, beelo aan nabadoonno lahayn oo iska masaakiina oo nabadoon lehna dadku dhex noola jiro. Haddii Mudulood nabadoon duubto oo Shiiqaa nabadoon duubato oo beelaha dhan nabadoon duubtaan, ummadda kale ayaa looga tagaa waayo. Ummadda kale waxaa loo baahan yahay in garabka laga qabto, in laga warhaayo, in loo dhimriyo.
Hadday beel karimaan soo dhowaada, annaga waa idin soo dhoweeyeynaa. Markhaati cadaana ka nahay nabadoonkan maanta laga bilaabana nabadoonnada Soomaaliyeed u gudbay. Aad iyo aadaan umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Matali doona beesha Daarood. Ila soo dhaweeya haliyey dhaqan yaqaan ah, Ugaas Cabdulaahi Maxamuud Cabdi, mid ka mid ah dhaqanka beesha Daarood, si gaara beesha Ogaadeen ee Absame, hase yeeshee afka Daarood ku hadli doona, iyadoo aynu ognahay in Ogaadeen maanta waddanka iyaga u taliyaan. Sacabkiisa iyo almar.
Nabadoon Xaamud Cabdikariim, waad mahadsan tahay, soo dhowow, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo ku hadlaya beesha Daarood afkoodan ku hadlayaa. Haddaa lii sheegay oo layidhi afkaasaad ku hadli doontaa, sooradu waa ballaaran yahay. De kolley haddaan afkooda ku hadlaan wax dhibaataa ma leh, afkoodaan ku hadlayaa. Maadaama anigu aan meesha soo istaagay, waan ku hambalyaynayaa, waan u hambalyaynayaa, waan u hambalyaynayaa. Ilaahay inuu la garab galo xilka weyn ee loo duubay. Aad baan ugu hambalyaynayaa, waana soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynayna insha Allahu tacaala, waan la shaqaynaynaa haddii aan la yidhaahdo. Nabadoonada toos uga shaqeeyaa kamid noqon doona haddii aan la yidhaahdo insha Allahu tacaala. Wasalaamati, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kaa guddoomiye hadday ballaan galna soo maha. Adaa maasantahay. Sacabkiisa iyo suldaanka. Markana doorka Digil iyo Mirifle ayaan siinaynaa oo si guud afkaasi nabadoon ugu hadli doono. Digil iyo Mirifle marka la yidhaahdo way ballaaran tahay, 9 iyo 8-aa soo gelaya, Digilaa soo gelaya oo Shabeellada Hoose ilaa dhankan ilaa Baay iyo Bakool, afkaasoo dhan ba halnaa ku hadli doona. Soo dhawow nabadoon Diini Cumar Maxamuud, mid ka mid ah dhaqanka Digil iyo Mirifle. Sacabkiisiiya, sacabkiisiiya nabadoonka, sacabkiisiiya. Gartii Baay iyo Bakool ka gashaa isagaa u yeeranaysaa, saa ku horkacayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadka inta fadhiyay sharafta badan, lan walba maqaamjiya ka salaame. Maadaama Soomaalida maay iyo mahaatiri shalata, luuqadda maaya lahadeeri, luuqadda maayna Digil Mirifle qofkii matala lahaayay ama gololaha ka azuumi, anoo nabadoon Diini Cumar Maxmuuda yaa ku hadalahaay. Mar lamaad iyo mar saddexaad lan walba maqaamka inta ku fadhiya ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaamku bacdishe, nabadoonka luqabadi nabadoon eedin isku faylana anan kasow dhallinyarnimadan iyo korsiimadan wadajirkan hasla shaqeeyaana, taariikhdiis iyo halgan shay iyo walqabad shay qof geekan oo ku horeeyo ama hayna arrintu geek walka sheega umay maleeya ehlada gaar hoos aragdeeda reer Aw Jamaal yaan maleeya malan kale oo higsida majaro sidaan maleeya saasa aaminsana. Nabadoono ha dhawaaw, maya ku dhawaadaas ahaa gololi dhaqanka Soomaaliyeed ha ku dhawaaw. Nabadoon maya taa Soomaali aragdee Raas Aseer iyo Raas Kambooni ata maayna nabadoon reer Aw Jamaal oo Shabeellada Hoos iyo Banaadir mihiidi Raas Aseer iyo Raas Kambooni intan dhan nabadoon shoeta. Horta taasaa ka dhawo marka koowaad. Marka lamaad, nabadoonow, mas-uuliyaddaada laka saaraday, laakiin eedmadii mas-uuliyaddeeda molosu uleesdeena inaad hambaarsato, ka dhabar adeegdo, ka sabarto, ummadan cadaaladan ka adeegdo koo fadaan. Horta marka koowaad. Marka lamaad, dadka ehelka ah nabadoonka duubadeen Soomaalida may dhaqan sheegayaha nabadoonka duubayan, laakiin baalman weeleen filaarta madi la suubi, qaansida iyo bogonta madi la suubi, filaartada baalalan weele. Reerow Jamaal mayla siinfaday baalkii Xaamud Sheekh Cabdikariin Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdikariin Sheekh Xaamud Sheekh Maxamed, baalkii ku buuba lahay isin la siinfada kow. Soomaalida markaasa baalka siinagadaas ini baalkii nagatan kow number one insingu. Tan saddexaad, xilkan ada lakiin dhiibi in Ilaahay kiila garab gal ya Ilaahay keenka tuugana dhaqamadii Soomaaliyeed qiibti kuma qonaaytay, kaalinti kuma qonaaytay artay ha ku dhawaaw. Dadka ehelka ah Soomaalida ah kutubkan inta la keen dhikay inta saaragni ad ka dhaqda yalla koofade qaraabadana may la kofadee mas-uulka la doorday wal dabagalay wal garab surmay ini garab surtaan sin faday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inkastoo beesha ay aad u badan tahay, maantana guusha la yidhi guul Soomaaliyeed weeyaan ee Hawiye ka talaabtay, balse doorka beesha Xawaadlaa siinayna.
Ee gobolka Hiiraan, afhayeenka ama nabadoonka ku hadli doona afka beesha Xawaadle, afar sabataysa laay adeerkood, sax waa somaa? Ila soo dhaweeya Suldaan Cali Xasan oo ka mid ah salaadiinta beesha faca weyn ee Xawaadle. Sacabkana ii siiya, ilmihayga abtiyaashood weeyaan, marna seediyaashay waaye marka.
Alxamdu lilah. Dhammaan marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacdusalaam, waxaan rabaa marka hore inaan ka mahad celiya xafladda qiimaha badan ee caleemasaarka nabadoonka guud ee gobolka Banaadir ee beesha ree Awjamaal. Waxaan leeyahay inta soo qaban qaabaysay xafladdan qiimaha badan ee caleemasaarka ah, waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad badan laakiin siiyo, waana ku mahadsantihin. Inta soo ajiibtay oo anigaba aan ka midka ahayna, inta soo ajiibtay oo aniga aan ka midka ahay, ayagana waa mahadsan yihin. Intaa kadib, nabadoonka mar haddii beeshiisii soo cimaamaday oo ay shirka keeneen, inta kale waxa ugu aadan waa inay ajiibaan. Wixii dheer waa sii dheer, waa warbadni. Waxaan leenahay nabadoonku waa ajiibnay, waa qaadnay. Nabadoon, soo dhowow, ku soo dhowow dhaqankii Soomaaliyeed oo dhan ku soo dhowow, insha Allahu tacaala. Intaas waxaan ku darayaa, nabadoon, shay waxaa jira Rabbi subxaanahu wa tacaala oo raalli kaaga noqonaya haddii aad samayso, ummaddana kugu jeclaanayso, waa cadaaladda. Qabiilka aad nabadoonka u tahay waa laaman badan yahay, waa qabiil ballaaran. Waxaa laga rabaa inaad cadaalad ku dhaqo. Haddaad cadaalad darra keentana, qabiilkaa ku nici doona, allana waa kaaga caroonaya. Cadaalad darrana Ilaahay baa kaaga caroonaya, ummadda aad horjoogaa u tahayna waa kugu nacaysaa. Cadaaladaan ku faraynaa Ilaahay idinkiisu. Nin hadday culumaa tahay, nin wax la faraamay raallina ahow. Soo dhowow, innaga waa ku ayiidnay waajibka aan leynoo na saaran, gogoshaanana ku marti qaaday, nabadoonkaa la soo camaamaday inaan ajiibno waayo waajibka na saaran, waana ku ajiibno, waana ku soo dhoweynay. Wabilaahi towfiiq. Aad baad u mahadsantay idinkana dhageysigiina. Wabilaahi towfiiq.
Suldaan Cali Xasan oo afka beesha Xawaadle ku hadlayay. Haddaba markan beelaha kale ee halkan jooga ayaan doorkooda siinaynaa hambalyada, ducada iyo sidoo kale garbisaaga nabadoonka halkan lagu caanashubayo. Marka hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo, idin aad ila soo dhaweysaan nabadoonka ku hadli doona afka beesha Abaajibil, Nabadoon Cali Maxamed Cumar Cali Bariire. Sacabka isiiya Abaajibil markii la maqlo.
Sharafka ee xafladan qaaliga ah ee lagu caleyma saaraya nabadoon Xaamud Cabdikariim Sheekh Maaxi, annagoo ku hadlaya magaca beesha Abaajabal ka tirsan Digil iyo Mirifle ama Koonfur Galbeed, deegaankiinana uu yahay Bariire, Awdheegle iyo gobolka Shabeellaha Hoose iyo Banaadir intaba degan. Nabadoonka Soomaali weyn baa qaabishay, way soo dhoweysay. War hadda noo harsan ma jiraan. Sida qaaliga ah, sharafta badan ee ururada dhammaan, haweenka iyo dhallinyarada, aqoon-yahanada, salaadiinta dhammaan way soo dhoweeyeen. Annagana sidaas oo kale ayaan u soo dhoweynaynaa. Ninkan Xaamud waa ninaan isnaqaan, waa qof aan isku deegaannahay, waa ninaan isla degannahay. Ilaa aabbihiisii hooy hooli badan baa isla galnay. Nabadoonnimada aabbihiisii ayaa ku horreeyey. Haddana beeshaan heer Aw Jamaal ama Faqi Cumar ama Shiiqaal, soo dhowaada. Horaa loo sheegay, nabadoonku haddaad garabkiisa furtaan waxba ma noqonaayo, waa in lala shaqeeyaa. Asagana waxaan ka codsanaynaa inuu dadkiisi uu cadaalad falo, insha Allahu tacaala. Annagana waa la shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala. Gobolka Banaadir loo magacaabay, Shabeelle Hoosena waa ugu darnay, Soomaalina way ugu dartay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Dhankooda ayaan ugaan siinaynaa beesha Abaasaad si iyaguna hambaryada iyo ducada iyo caleemasaarka nabadoonka ay qayb uga qaataan. Waxaan u yeerayaa Ugaas Cabdulaahi Qaasim oo ka mid ah ugaasada iyo dhaqanka beesha faca weyn ee Abaasaad. Soo dhawow ugaas, ducadaada iyo hambaryadaada waa inoo muhiim. Sacabka ii siiya.
Haliyey geesi ah, in badan waayo joog usoo ahaa gogilaha noocan oo kale ah, dhaqan soo jireena ah, geed fadhi soo ahaan jiray Abaasaad Bakalaana si la soo xasuusanaya. Sacabkiisi yaalmar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Uma istaagin wacdi iyo waxaabaano war waa la dhameeyey. Waxaa qaatay shiiqaada warkoo dhan dhamaysay, Habiyaa ku xigsaday, Daaroodaa ku xigsaday, Digil Mirifle gadaal loo geeyo. Digil Mirifle qafaa noo hadlayba, insha Allah maraaqiyaa noo hadlay. Marka annaga hadda war badan meesha noogum baano, ilaa waxaan leenahay Xaamid, soo dhowow. Shalay waxaad ahayd wiilkeyni, maanta waxaad noqotay walaalkeyni. Marka waxaan ku leenahay dhibka annaga na haysto ku soo dhowow, dhibka ummadda haysato ku soo dhowow. Waxaa lagu doortay dhib waayo, wax kasta ku qaban doono sabarka iyo salliga, insha Allah kaalmayso. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cismaan, dhaqanka beesha Abaasaad, waa Ugaas Cabdulaahi Qaasim, dhaqanka beesha Abaasaad ayuu ka mid yahay. Haddaba beelaha kale halkan jooga ayaan iyaguna siinayaa doorkooda hambalyada, ducada iyo garabisaaga caleemasaarka nabadoonka. Markana waxaan eegayaa beesha faca weyn ee Quriile iyo nabadoon Xuseen Cabduqaadir Qarqarow, mid ka mid ah dhaqanka beesha faca weyn ee Quriile. Ila soo dhaweeya.
ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Kulay wixii oo warbixin ahaa lawada dhameeyey, laakiin waxaa warku biifado haaye nabadoonnada heer Mubaaraga ku mid ahay deegaanka Islaano heer Aw Jamaal. Taariikhdiyo inaan sii siiyo heer Jamaal dad fac weyn waaye, Mubaarak dadka soo biirma, dadka aasaasa waaye. Waxaana waxa aad sheegaas waxaa la rabaa inaa shahaadadii aad wadato. Waa macbadka kawiin, masjidka kawiin Mubaarak, dadka aasaasay dhul ahaan iyo dhisma ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dadka wadaan waa heer waxa waaye heer Jamaal waaye, khaasatan amase dad kusoo jeeda waaye, dad kusoo jeeda waaye. Taasna waxaa taa mudnaan iyo ammaan nii filan waaye. Waxaa ka ognaa dad mas-uuliyadda oo aad egfayleenay ayaan heer Olom ayaan haddii isaataan heer Sheegaal ama heer Hiraab ama heer Hawiye isaataan degaanka lataa maayan ma ataan dad degaan martikee ma ataan dadaad dhaagay laayaan. Haddii un Sheegaal magnin deginan aboos waay makoygalni isu dhawaayo makoygaysaa dadka soo dhawaaya samaysa malsig soo dhawaayo degaankaas isaan la taa taas ogaanaysa. Tan labaad waxaa sii sheegane dhisma keliya ma ahne, aqoonta iyo waxaa la dhahee aqoonta, imaamnimada iyo difaaca dalka dadka soo qayb qaadeen waaye. 30-kan sano oo khilaafka jiray oo dowlad xumada jirtay dadka ku qayb qaadeen. Xaaji Maydiin Shamaahiyaa koreeya oo odayaasha dhaqanka oo degaanka ka soo qayb qaaday, Ilaha naxariista yahay, jazaakum Allahu khayr. Waa sii sheegana Xaamid Cabdikariim Shamaahi, ugaaska heer Aw Jamaal, aadaan soo dhaweeyaane, waxaana ka soo dhaweeyaane gacmo furan. Kitaabka iyo astaanta adiga suubiseen oo si suubiseen iyo sii soo dhaweeyaane iyo shaqadaysa ogtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay, qaybihii dambe munaasabadaan kusii siqaynaa. Dadka qaarkood inay daalin baa laga yaabaa iyo xeer noo dulqaata, cimri tagay ceeb laguma sogotiyo, caleemasaarkaa noo dhiman iyo caanashubkii nabadoonka. Saa darteed kelmadihii beelaha ayaan kusii siqayaa. Waxaan codsanayaa in xoogaas wax kaa yarayno si TV-yada halkan jooga codod iyo muuqaalo fiican ay u duubtaan. Aad u mahadsan tihiin. Markana waxaan dhankooda siinayaa iyaguna hadalka si ay hambalyada, ducada iyo sidoo kale garbisaanka nabadoonka ay qayb uga noqdaan boqortooyada faca weyn ee Geladi. Geladi marka la maqlo, Afgooye, Doonka ilaa iyo waxaan soo xasuusanayaa aagga Beriire. Sidaa darteed afka beesha boqortooyada Geladi waxaa ku hadli doona nabadoon Yuusuf Ibraahim Cabdulle. Sacabkiisa yaalba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweyn, dhammaan Doonada culamaa udiinka 114 ku salaamantiin. Salaam bacdishee, anoo ka hadala magaca Geledi, beelweynta reer Geledi, khaasatan Goobroon, waxaa halkan ka caddaaye in maanta soo dhowaayaan nabadoon la caleema saaray, nabadoon Maaxi, nabadoon Xaamid caleema saarjay asi aan soo dhawaayaan. Nabadoon soo dhawaaw, 114 soo dhawaaw. Nabadoonada ana beesha reer Geledi, ana beelweynta reer Geledi, waxaan rabnaa inaan ku soo dhawaayo kiila shaqeyn gacmo furniga soo dhawaaw. Wabilaahi tawfiiq. Warka meeshaana gabiya, alxamdulilah.
Ayaa iyaguna siinaynaa doorkooda iyo hambalyada ku aadan nabadoonka caleemasaarkiisa. Afka beesha faca weyn ee Quraabana waxaa ku hadli doonaa Ugaas Maxamed Xuseen Maxamed Abikar. Soo dhawow ugaas, ugaas soo dhawow, sacabkiisiiya ugaaska beesha faca weyn ee Quraabane. Tiimka gadaale waxaan codsan lahaa inay sawcanka yareeyaan. Tiimka protocolkan waxaan codsan lahaa dadka inay xoogaa yar ay aamusiyaan si sawacanka u yaraado, isku maqlo, qof kasta kelmadaha ujeedinayana loo dhegaysto, muuqaal iyo sawir guud oo aad u qurux badanna munaasabadda uu ka baxo. Aad aa umahadsantihiin. Nabadoona soo dhawow.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan dadka mansabka iyo ay ku fadhiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad u soo dhaweynayaa nabadoonka guud ee beesha Raaw Jamaal ee ay u doorteen ninaan aad u aqaano oo macalinkiisaan ahaa, Xaamid Cabdikariin Sheekh Maaxi Sheekh Axmed. Waxaan leeyahay Cabdikariin oo walaa ku fududay mase hawsha lagu caleem saaray. Insha Allahu tacaala cadaalad inaa ku dhaqdaan tolkaaga insha Allahu tacaala. Anagana waa kula qaad, waana soo dhawaynaynaa. Wa sala Allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Waa tahay, markana waxaan u yeeraynaa ugaaska beesha reer Cumar, Ugaas Cabdulaahi Cusmaan Abuukar. Ila soo dhaweeya, sacabkana ii siiya.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta halkan kasoo qayb gashay, nabadoonnada, suldaamada, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo haweenka, mar kale waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo beesha reer Awjamaal, nabadoonkii guud ay usoo igmadeen inuu kusoo biiro nabadoonnada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa waxaan beesha reer Awjamaal ma ahan beel had nagu cusub. Waxaan wada degnaaba deegaanka la yidhaahdo Mubaarak Owdheegle aan wada degnaaba, beel nagu cusub ma ahan. Waxaan rabaa waxaa walaalkayga inaan hambaliyeeyo, walaalkayga nabadoonka guud gobolka Banaadir, nabadoon Xaamid Cabdulkariim Sheekh Maahi. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo nabadoona. Soo dhawow, nabadoonada ku soo dhawow. Maanta waxaad noqotay nabadoono Soomaaliyeed, ma tihid waa kasoo maanaa maanta waa kasoo gudubtay nabadoonka reer Awjamaal ama reer Awjamaal waa kasoo gudubtay. Maanta Soomaaliya taagan tahay. Shalayna haddii shalay reerka aad keli keli ku ahayd, maanta Soomaaliya ma wax la qaybsanaysaa. Waxaan kula dardaarmayaa nabadoona, waxaan kula dardaarmayaa cadaalad inaad u samaysid beeshaadii dhexdeedii. Annagana insha Allah marka Allah kula garab galo xilkaani cusub, annagana waa kuu soo ducaynaynaa insha Allah hadduu Ilaah diidan insha Allah.
Markana waxaan u yeeraynaa mid ka mid ah nabadoonnada beesha faca weyn ee Cali Faqi Cumar si uu qayb ugu noqdo hambalyada, ducada iyo garab istaaga nabadoonka guud ee gobolka Banaadir ee beesha Ree Jamaal. Sacabka iyo siiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Runtii waxaa mahad ballaaran iska leh Allihii halkan iskugu kaaya keenay, alxamdulilaahi xamdan baan leenahay. Waxaa runtii mahad kaloo ballaaran iskale beesha facda weyn reer Owjamaal. Waxaan u mahad celinayaa ugaaska guud beeshaasi reer Owjamaal, Ugaas Axmed xafidahullaahu, iyo dhammaan nabadoonnadiisa iyo aqoon-yahanadiisa iyo culamaaudiinkiisa xafladan ballaaran la soo qabanqaabiyey. Wajasaakum Allahu khayran jasaa, cimri dheer iyo caafimaad qab iyo cibaado suuban Allah ku siiyo. Waxaa kaloo runtii mahad ballaaran iyagana iskale Soomaali weynta halkaan ka soo qayb gashay. In yaroo kaftanaan ku darayaa, waqtigoo gaaban, hadalkiisa gaaban baa leeyahay. Anigu Soomaali Maxamed waxaan u sheegayaa beelweynta Sheeqaalad inaan ahay curadkoodii oo aan ahay Cali Fuq Cumar. Marka naftayda waxaan leeyahay meeshaa lagu dhigay maada lahayn, naf yahay ka raalli ahow baan leeyahay. Intaasaan leeyahay. Waxaan kaloon soo jeedinayaa nabadoonka cusub. Runtii haddaad awal nabadoon u ahayd jufada reerow Jamaal, maanta umatiid waxaad u tahay Soomaali Maxamed oo dhan baad u tahay, sababtoo halkan waxaa fadhiya Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo weliba beesha weyn ee Jareer Weynaha fadhiya. Dhammaan intaasoo dhan baad nabadoon u tahay. Nabadoonka iyaga soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Xaamid Cabdikariim, waxaanu kaaga fadhinaa cadaalad iyo sinaan. Maanta laga bilaabana saxada waxaad ku jirtaa Soomaali Maxamed nabadoonnadooda, nabadoonnada beelaha Hawiye, nabadoonnada maxaan ku rahdaa beelaha Sheeqaale, nabadoonnada beelaha Hiraab, nabadoonnada beesha maxaan ku rahdaa iyo Martiila Hiraab. Waxaanu kaa sugnaa waxaa weeye cadaalad iyo sinaan. Hadalkoo gaaban baa la yidhi, wakhtigiisuna gaaban. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda, gabdhaha iyaga qaaliga, culamaa udiinka, ugaasyada, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Haddaan waxleeyayna kun jeer iyo kun jeer laga raalaado. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Weli qeybaha dhaqanka ayaan ku sisiqaynaa. Markana waxaan soo dhaweynayaa mid ka mid ah nabadoonnada beesha faca weyn ee Abiib Faqa Cumar, Nabadoon Waamo. Waxa uu ka soo jeedaa deegaanka faca weyn ee Waamo, dad reer leeyah, beeraley ah, maantana u yimid ka qaybgalka caleemasaarka iyo duubka dhaqanka beesha gobolka Banaadir u qaabilsanaan doona nabadoonka guud ee gobolka ee beesha Ree Jamaal. Markan ila soo dhaweeya, sacabkan aynu siino Nabadoon Waamo si uu kelmadiisaasna u qaato. Soo dhawow, nabadoone.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, rag iyo haweenba, saxaafadda kulli, ehlu sharafka oo dhan, salaanta islaamka ayaa idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa weeye wixii la dhihi lahaa waa la dhahay, dad baa naga horreeyey. Anuu hadalkayga wuxuu u badani doonaa muxuu ahaa dardaaran aan la dardaarmayo nabadoonkeenna cusub. Nabadoonkeenna cusubow, shanta Soomaali ayaad nabadoon u noqotay maanta. Shanta Soomaali, warkayga aada u dhagayso, shanta Soomaali ayaad u noqotay nabadoon. Shanta Soomaali ay aheed waxaa jira, waxaa ku soo darsantay lixda Soomaali bay noqotay. Qurba jooggiya muxuu ahaa ishay u baahan isagana nabadoon. Qurba jooggana waad ku darsanee, nin kasta oo Soomaali ah oo mashriq iyo maqrib kaa soo waca ayaad Soomaali u tahay. Waxaad Soomaali weyneed u tahay shanta xidigood ee muxuu ahaa ishag Soomaaliya, labada gumaysiga haysto iyo saddexda xorta ah ayaad muxuu ahaa ayaad asal u tahay. Waxaa ku soo biiray muxuu ahaa isha qurbajoogga. Qurbajoog waa beel labaad iyo deegaanka labaad oo Soomaaliya, meel kastaba ha joogaan, ku talagal. Waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqayno. Beesha reer Aw Jamaal, walaalayaal, waad ku mahadsan tihiin sida aad muxuu ahaa usoo walaalkeen usoo horumariseen. Waa idinla qaadanaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Soomaali weyn buuna u yahay muxuu ahaa isheeg nabadoone. Jifaniicu maaha jifaniic, kelmaddaa aad u qabsada. Waxa la yidhaha jifaniic ma jirto. Soomaali Islaam, Soomaali Islaam, waxaan ka ahayn ood nabadoon u tahay ma jiraan. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anoo afka reer Waamaha ku hadlayo, wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum.
Waxaan aadi doonaa caleemasaarka Ugaas Maxamed Cadow Abuukar, Ugaas Cabdulaahi Maxamed Cabdi, Suldaan Cali Xasan, Nabadoon Cabdirashiid Diiriye Cige, Nabadoon Cabduqaadir Axmed Mahdi, Diini Cumar Maxamed. Sidoo kale waxaan u wacayaa Nabadoon Cabdikariin Sheekh Abuukar, Nabadoon Cabdulaahi Xuseen Waamo. Intaasaan u yeerayaa dhammaanteen. Maasan hamaraynu sare istaagno. Nabadoon Xaamid Cabdikariin Sheekh Maaxi.
Halkan ayaan ku caalan saari doonaa sida xaajada dhaqanka ay tahayna. Suldaanka guud ee reer Faq Cumar ayaa jooga, isagaa bilaabi doonaa cilaamasaarka iyo caanashubkaba. Kadib sida dhaqanka uu yahay sida loogu siin doonaa nabadoonka insha Allah. Tiimkii protocolka soo diyaariya ee cimaamadihii suldaanka aw sultaan gabyaa soo gaar daaro isugu jira waaya amugaanina. Aad waa mahadsantihiin. Suldaanka guud, ugaaska guud ee beesha reer Jamaal, labadaas ayaa aan ku dhiibay mataqaanaa. Saas noqon doontaa Xawaadle ilaa iyo Digil Mirifle ilaa hoos ilaa Daarood laga imaan. Shacabka maanta nabadoon ayay yeesheen beesha reer Jamaal. Gobolka Banaadir gaar ahaan wixii ku saabsan caasimadda ee beesha ah isagaa ka shaqeyn doona. Gogol Soomaaliyeed, gogol Sheeqaal, gogol reer Jamaal, gogol caasimadda taala, isagaa mas-uulkaasa cali bilaw. Sax soomaa? Ma taageernay nabadoonkeenna? Caanaha maku shubnay? Weli wax maqloy reer Jamaal oo daaniin oo dhana sacabkiisiiya dhowqan igu taageera. War nabadoonka ma taageerteen? Ma loo aqoonsin qadanaya ma ku taageerteen? Ilaa markhaati ka noqo. Aad waa mahadsantihiin. Suldaanka guud ee Faq Cumar waxaa ku xiga ugaaska guud ee beesha reer Jamaal. Kadib aan kugudhaba siin doonaa oo curadka Hawiye iyaga nagala jooga. Markaasaa Mudulood iyo tiimkii kala Daarood iyo ku xigi doonaa insha Allah sida dhaqankay tahayba. Ayay soo halgami waahay.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Aad baad u mahadsantihiin. Sida xiriiryuhu uu sheegay, isla qabtown waa xajarul aswadkii markii la dhisaayey Kacbada lagu murmay ee la yidhi anaa qaadi, anaa qaadi. Rasuulka aan weli risaaladaba loo dhiibin ayuu xal deg dega ka gaadhay oo gogoldhiggiisii bay ahayd. Marka isla qabta uun oo Soomaali intiinaa hadda joogtaa ku matesha, isla qabta, isla saara shaalka iyo cimaamadaha, iskula caanashuba, iskula duceeya. Soomaalidana waxaan leenahay, Soomaaliyay, ka markhaati ahaada inuusan ahayn nabadoon bug ah, inuusan ahayne inuu yahay nabadoon Soomaali u dhan tahay. Sidaa darteed waa nabadoon Soomaaliyeed, aqoonna wuu leeyahay. Dheh baa la yidhi marka baakadnimada uu ka bixi doonaa ama horuba usii shaqayn jiray oo shaqada wuu yaqaanaa, laakiin maanta waa markhaatigii Soomaali la markhaati gelinayey. Nin khibrad ula weeye oo in badan aan soo wada shaqaynay. Maantana waxaa loogu dhuftay tii baradii kama dambaysta ahayd baa loogu dhufatay. Soomaaliyeed oo meesha jooga, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad buu u nasiib badan yahay, aad iyo aad buu u nasiib badan yahay. Soomaalida waxaan leenahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, maadaama oo uu ka soo baxay beesha Sheekhaaleed. Anoo beesha Sheekh wadan ogol baa la yidhaahdaa, si wadan ogol ah inay u cimaamad saareen, u soo xaadireen, beel maqani ayna jirin. Meeshii uu tagaba marka inay gogol u taallo isaga oo iyo dhaqanku ay ahayd, bal in uu nabadoonku afar kelimo uu yidhaahdo, xidhiidhyahana sheegi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
الحمد لله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Nabadoonada martada sharifta badan, gabdhaheena quruxda badan, dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Xilkan maanta la ii dhiibay yaan lagu ekayn dhiibitil keliya, in layla shaqeeyaan rabaa. Wax walboo meesha la sameynaayo oo aniga shaqadeeda ay tahay, hadal badan ma wado, hadal badan way isugi doonaa. Waxaan leeyahay in la iigu duceeyo xilkan la ii dhiibi, in layla shaqo oo yacni ii sheegay shaqadeeda lee tuso. Wax walba oo aan qaldana bani aadana u haya in layga saxo. Waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin dadka meesha ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan. Waxaan kaloo ku baaqayaa oo gogashaan kaga faa'iidaysanayaa Soomaali meel walbo ay joogto inay nabadda ka shaqeeyaan, ay nabadeeyaan meel walba ay joogaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markana qaybaha hambalyada ayaynu aadaynaa. Waxaa miiska inoo saaran markana diyaar u ah hambaliyo, duco iyo garab isaagba mid ka mid ah nabadoonnada beesha Facaweyne Abaajibil, Nabadoon Cabdirisaaq Sheekh Cusmaan, Nabadoon Leere. Nabadoon Leere waa mid ka mid ah dhaqanka beesha Abaajibil, haliyey, ugaas, geesi dhaqan iyo si guudba ah nin geed fadhi u ah beesha Abaajibil, horumarkeeda iyo sidoo kale bilicdeedana si weyn uga shaqeeya, haatanna ku suntan aqoon-yahan Nin inta badan ka shaqeeya samata bixinta beesha iyo nabadeynteeda, mid ka mid ah beelaha facaweyne Abaajibilna geed fadhi u ah, ila soo dhaweeya nabadoon Cabdirasaaq Sheekh Cusmaan Liire. Hambalyadiisa aynu markan gudagalno. Soo dhawow nabadoon Liire, da'yar halyeey aqoon-yahan ah, aynu uga dhex baxno hambalyadiisa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Anigoo ah nabadoon Cabdirasaaq Sheekh Cusmaan, nabadoon Liire, kana sii ah beelaha beelweynta reer Awdigil, kana sii ah beelaha beelweynta Abaajibil, anigoo ka hadlaya afkooda oo nabadoonnimo, insha Allahu tacaala waxaan u hambalyeynayaa walaalkayga Xaamid Cabdikariim Sheekh Maahi oo loo caleema saaray nabadoonka gobolka Banaadir beelaha reer Awjamaal. Maasha Allah, hambalyo, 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 walaal macaan, soo dhawow. Insha Allahu tacaala waxaa kale meeshaan ku sheegayaa inaa nabadoon anigoo nabadoon Cabdirasaaq Sheekh Cusmaan, beelaha Awaajibil ka tirsan, walaalkayga insha Allahu tacaala waan la shaqeynayaa. Nabadoonada beelaha Awdigilna waxaan ka codsanayaa inaa walaalkayga ay la shaqeeyaan. Nabadoonka maanta inta lagu caleema saaray, nabadoon Xaamid Cabdikariim Sheekh Maahi, oona loo caleema saaray gobolka Banaadir beelaha reer Awjamaal oo caleema saarteen. Taariikhdiisa haddii wax yar aan idinku taabto, ninkaasi waxaan kusoo wada jeednaa hal meel, waana saaxiibkayga, ilma Xamar yar, ilma abtina waa nahay. Marka nabadoonkaasi waa nin aqoon-yahan ah, waa nin mas-uuliyadda qaadi karo, waa nin oo aan maslaxad jecel. Marka nabadoonkaasi waxaa idinka codsanayaa beelweynta Soomaaliyeed, waxaa idinka codsanayaa ina nabadoonkaas aad la shaqaysiin si wanaagsan aad la shaqaysiin. Asigana insha Allahu tacaala mas-uuliyaddan loo caleema saaray waxaan ku codsanayaa inaa asiga si fiican u dulqaad iyo dulqaad wanaagsan u sameeyo insha Allah. Waan idin salaama, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.